Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya kooxda Xuutiyiinta Yemen oo daroon ku weerartay saldhigyo military oo ku yaala goobo muhiim ah oo hoos yimaada magaalada Berbera iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa khasaaraha rasmiga ee daroontaasi ay geysatay iyo dhaqdhaqaaqyo military oo dhinaca cirka oo soconaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay tallaabada uu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen ee gilgishay Villa Soomaaliya? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo uu qorsheynayo Lafta Gareen, taasi oo guud ahaanba hurdada u diidi karta madaxweynaha villada ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo baahin doonana oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka taagan galbeedka Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeya beesha Gadabuursi iyo sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, tallaabooyin milatari oo jira, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo la warinayo iyo macluumaad horleh oo ka imanaya deegaanka Xariirad ayaan kula wadaagaya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Warar hoose oo la helayo ayaa tibaaxaya in diyaaradaha droniska ee kooxda Xuutiyiinta Yemen lagu arkay saldhigyo military oo hoos yimaada fadhiyada guud ee magaalada Berbera ee ciidamada milatariga Somaliland. Wararku waxa ay sheegayaan in sidoo kale deegaanka Guumeys oo ah fadhiga ugu ballaaran ee Somaliland ee ciidamada milatariga ahi sidoo kale lagu arkay diyaaradaha droonka ee sheeda sare ee ka dul taagnaa saldhigan military. Ila loo qaateena oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa wariyey, sida wararku sheegaya, in dhowr gantaal ay ku dhufteen diyaaradahan droonka daafta guud ee markaasi saldhigan ku yaala daafta magaalada Berbera. Dhawaqa hub culus ayay dhagaha shacabku maqlayeen, walow aynan xaqiijin karaynin halka uu ahaa. Waxay wararku sheegayaan marka inuu jiro khasaaro xooggan oo milatariga Somaliland gaaray, walow aan la xaqiijin karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladu ay tahay mid allow sahala. Muddooyinkan dambe waxaa laga digayey nooca weerar ee ay qaadi karaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ka gadaal ku dhawaaqista Israa'iil ee saldhigga military ee Somaliland ay ka dhiganayso iyo xaqiijintii xukuumadda madaxweyne Ciro saldhiggan military. Halis xooggan ayay shacabku arrintan ka wajahayaan, oo waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay arrin halis ah oo si weyn in looga baaraandago ay yahay. Dhaqankan siyaasigiihi ee aan ka fiirsashada lahayn ayaa si weyn looga eedeynaya xukuumadda madaxweyne Ciro, oo iyadoo la heli kara, iyadoo sidoo kalena la heli kara in si hoose arrimaha siyaasigiihi loo wado, in la shaaciyo oo Israel warbaahin ay leedahay Janaal 14 la yidhaahdo loo sheegay in saldhig military ay samaysanayso Israel, waa halis deegaanka markaasi ku soo foolle amase ka dhici kartay. Wararkan marka waxaa la tilmaamayaa inuu halis ahaa, walow aan la xaqiijin karaynin goobta sida rasmiga uga dhacay, oo la qorsheynaya keliya in uu ahaa weerar la qorsheeyey. Hase ahaatee cabsi xooggan ayaa wala jirta. Waxaana la tilmaamayaa In maalmihii ugu dambeeyeyba Gacanka Cadmeed ilaa iyo aaggan ee dekadda magaalada Berbera ay ku taal lagu arkayey diyaaradaha Turkiga iyo sidoo kale maraakiib Turkiya, waa kuwa dagaalka. Sidoo kale markabyadan waa nooca biyaha quusa ee milatarigu ay isticmaalaan. Dhaqdhaqaaqyadan iyaga ayaa hormuud u ahaa, sida wararku sheegaya. Waxaa la warinayaa marka in xaddiga dhaqdhaqaaq ee tirabeelka ee marba markii kasii dambeeya kasii daraya ee deegaanku martigelinayo ay xukuumaddu iyadu hormuud u tahay, oo marba markii kasii dambeeya ay dhici karaan weeraro aan loo qaatayn ahayn oo deegaanku ka dhaco. Waxaana la warinayaa in xaalad kari waa ah deegaanku martigelinayo, marba markii kasii dambaysana ay tahay xaaladdu mid aan loo qaateen ahayn. Dabacyadan maalmihii ugu dambeeyey kordhayey iyo weeraradan ka dhacaya Somaliland, xukuumaddu kama aysan hadlin weli, mana shaacin wax weerara oo drona oo dhacay. Hase ahaatee droonkan ayaa la tilmaamayaa in bambaanooyin qaraxyaa ay waday oo ay ku dhufatay deegaanadii aynu soo sheegnay, ayna isaga carartay. Gumays ayaa ka mida iyo deegaan kale oo hoos taga magaalada Berbera. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa la tilmaamayaa in heegan buuxa la geliyey, iyagoo sheegay inay isdifaaci doonaan wixii hadda ka dambeeya. Sidoo kale Somaliland waxa ay codsatay diyaaradaha wax basaasa ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo hubinaya guud ahaanba jawiga dhinaca hawada iyo weerarada ku soo foolle si looga digtoonaado. Droonkan waxay ka codsatay Somaliland in Israa'iil ay siiso, walow Israa'iil iyadu uu dagaal ku furan yahay hadda oo dowladda Iiraan ay weeraro si maalinla ay uga qaybinayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, dhulkana la dhigay Tel Aviv. Waxaa jira marka xaalad cakiran oo deegaanka ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyo aan loo qaateen ahayn oo marba markii kasii dambaysa deegaanku cagaha la gelayo. Aanu halkaa uga gudubno qodobkan, markana aanu eegno galbeedka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka jira. Ila loo qaateena ayaa warinaya in ciidamada milatariga Somaliland iyo jabhadaha Gadabuursi ay isku hayaan magaalada Xariirad. Dhowaan dhalinyaro ayaa laga soo xiray magaaladaasi, lama yaqaan meesha loo qaaday, mana la soo dayn ilaa iyo hadda. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa xiray. Mar kale ayay wararku sheegayaan hadda in dhalinyaro kale lasoo xiray. Odayaal dhaqan ayaa qeyb ka ah dadka lasoo xiray oo habeennimadii xalay ahayd ayaa deegaankaasi laga soo afduubay. Dhalinyaradan ayaa waxaa ka mid ah wariyaal ka hadlayay xaaladda dhabtaha deegaanka iyo dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise oo si weyn ay baraha bulshada uga hadlayeen. Sidoo kale waxa ay ka hadlayeen in Somaliland ay ku qatan tahay beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda arrintaasi ka dhalatay inay ka jirto magaalada Xariirad oo arrin u muuqanaysa inay dhalin karto gacanka hadal in deegaanku ay ka jirto. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa xargaha sii goostay, oo waxaa la warinayaa in milatariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xooggan aagga ka wadaan, halka jabhadaha Gadabuursi ay magaalada dhex dhooban yihiin oo si qarsoodi ah kuma joogaan aagga, sida wararku sheegayaan, oo waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxay sheegeen in la soo daayo dhalinyarada la afduubay.
Haddii lasoo daan waayana ay qaadi doonaan tallaabooyin ay uga jawaabayaan xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqyadii lagu xiray. Tani waxay u muuqanaysaa marka xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay oo deegaanka ka jira iyo tallaabooyin aanan u muuqanayn qorshaha rasmiga ee wada noolaashiyaha bulshada iyo tallaabooyin u adeegaya bulshada oo ay xukuumaddu qaadayso. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo nasiib darraa oo marba markii kasii dambaysa siyaabooyin kala duwan ayaa looga digayey dhaqdhaqaaqyada jira ee deegaanka ka aloosan. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.